Madaxweynaha Somaliland ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag toddobaadka fooda inagu soo haya, iyadoo dhinaca kalena uu iman doono suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Nabadan Ceergaabo oo in muddo ah la madhadhaaminayay ayaa hadda u muuqata inuu natiijo wanaagsan ka gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex arrimood oo aan la tebin oo ku qarsoon gogosha nabadeed iyo guulaha ay ka gaadhay Somaliland gobolka Sanaag. Tan iyo markii uu dhigay gogosha nabadeed magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa aan laga gaadhin guulo la taaban karo, iyadoo caqabado badani ay nabadgelyadaasi hortaagnaayeen iyo in la isugu yimaado. Laba jeer oo hore ayaana Somaliland ay baaq nabadeed iyo gogol lagaga heshiiyo xurgufihii ka dhacay gobolka Sanaag ay ku dhawaaqday, kuwaasi oo guuldaraystay amase aan wax jawaaba ka helin darafka kale ee ay ku socotay baaqaasi nabadgelyadu. Muddo laga joogo in ka badan 3 bilood ayuu markii saddexaad madaxweyne Ciro ku dhawaaqay gogol nabadeed oo magaalada Ceerigaabo uu dhigay, taasi oo ay soo ajiibeen beelaha Warsangeli, sidoo kalena soo dhoweeyeen, iyada oo markaasi ay gogosha nabaddu noqotay mid la madhadhaaminayo amase waanwaan fiican haysata, maadaama oo darafyadii ay ku socotay mid ka midii uu aqbalay. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagnaa ee hadda laga hor qaaday in nabadgelyo lagaga wada noolaado gobolka Sanaag isaga oo Somaliland ah? Arrintani ayaa khubarada dhinaca dhaqanka waxa ay sheegeen in codka nabaddu uu hooseeyey oo ay jireen abaabullo colaadeed iyo isku dayo mar kale ay ku tijaabinayaan maamulka magaalada Laascaanood iyo xulufadiisu inay Ceergaabo dagaal ku soo qaadaan oo si xooga kula wareegaan. Inkasta oo isku daygaasi uu soo afbeelay dabayaaqoodkii sanadkii 2024kii oo magaalada Ceerigaabo dagaal laysku fara saaray, xilligaasina ay ka baxeen beelaha Harti oo magaaladuna ay noqotay mid ay isugu soo hadhaan beelaha galbeedka gobolka Sanaag iyo waqooyiga gobolkaasi. Taasina waxay meesha ka saartay in Ceergaabo iyo Laascaanood aanay isku mid ahayn, iyadoo rajadaasina ay xilligaasi soo gabaabsiday. Wixii xilligaasi ka dambeeyey markii ay caddaatay inaan Ceergaabo calanka Somaliland midan ahayn ka taagnaanaynin, waxaa yimi cagajiid dhanka nabadda ah iyo sidii ay beelihii halkaasi ka qaxay ugu soo noqon lahaayeen, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu marar badan kusoo celceliyey gogosha nabadda ee haatan guulaysatay lana soo gebagabayn doono toddobaadka fooda inagu soo haya. Sida oo kale Somaliland waxaa xidhiirkeedu ku adkaaday geelxidheennada iyo dadka ay wax ka go'aan, iyadoo taasina wakhti qaadatay iyo in ay siyaasadeeda wax ka beddesho. Waxaana arrintaasi shidaalka kusii shubay sida ay khubarada arrimahaasi u dhuundaloolaa aaminsan yihiin heshiiska Somaliland iyo Puntland ay dhowaan ku wada galeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Qodobka koowaad ee ku qarsoon nabadgelyada magaalada Ceerigaabana waa in maamul goboleedka Puntland uu door muuqda ku leeyahay, iyadoo ay madaxdiisu dhiirigelinayso, sida oo kalena ujeeddadu ay tahay sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa iyadoo Ceergaabo calanka Somaliland uu ka babanayo. Lambar 2, ujeeddada kale ee gogosha nabadeed ay xambaarsan tahay ayaa ah fashilka iyo soo afjaritaanka maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood, kaasi oo hadda taagan meel xaasxaasiya oo dhinac waliba uu ka oodan yahay. Heshiiska maamul goboleedka Puntland iyo Somalilandna waxa uu noqday mid si toosa usoo afjaraya dhaqdhaqaaqyadii uu Firdhiye ka waday gobolka Sanaag iyo bariga Sool. Waana arrinta ugu muhiimsan ee Garowe iyo Hargeysiba ay u arkaan inay guul taariikhiya u tahay, iyadoo arrimihii ay ku kala aragti duwanaayeen iyo soohodimihiina ay meel iska dhigeen, midna aanu ka tanaasulin aragtidiisii. Qodobka saddexaad ayaa ah in beesha Warsangeli ay si diiran oo dhammaystiran u qaadatay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo inay dib ugu soo noqdaan oo sidii ay u deganaan jireen u deganaadaan, iyadoo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu kasoo qayb geli doono gebagabada gogoshaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la filayaa inuu soo xidhi doono nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag laga qaadanayo, taasi oo yaraynaysa jaaniskii iyo ujeedooyinkii dagaalka iyo colaadda ahaa ee maamulka magaalada Laascaanood uu ku hindisoonayay jabhadda magaalada Laascaanood Puntland iyo Somaliland dhexdooda, iyadoo ay labada dhinacba cayaarayaan siyaasad hoose oo ka dhan ah maamulka magaalada Laascaanood, kuna arooreysa sidii meesha looga saari lahaa amase loo soo afjari lahaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.